بسم الله الرحمن الرحيم.
Soonka ee xikmooyinka loo jideeyey, xikmooyin badan bay sheegeen fuqahada muslimiintu raxmatullahi tacaala calayhim. Waxaana ka mid a xikmada Ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aanka ku caddeeyey: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonku wuxuu ku dhexalsiinayaa taqwo iyo alla kacabsi ayuu ku dhexalsiinayaa oo laga dhaxlaa. Xikmada labaad ay fuqahadu tilmaameen waxaa ka mid a soonku wuxuu kugu carbinayaa oo kugu laylayaa inaad ka tagto shahawaadka, tarku shahawaat, waxyaabaha naftu jeceshahay in adduunyo mooyeen aakhara ku wacnayn, soonkana ku wanaagsanayn, alla raalli ka ahay, inaad ka tagto ayuu soonku kugu laylayaa kuguna carbinaya, oo tarku shahawaat. Xikmada saddexaad ee culummadu sheegeen waxaa weeye iltizaamu taacaat, daacaadka in la laasimo oo la joogteeyo oo la daa'imo ayuu soonku kugu carbinayaa kuna horseedaya. Xikmooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagu dareensiiyo xaggana aad dareento laxawga iyo xanuunka ay gaajadu leedahay, si marka aad ugu naxariisato dadka muslimiinta ee baahan ama dhiban. Maxaa yeelay oodan u noqonin lax dhukan col iyo abaarba moog. Wixii dhibka dareema ayaa u danqada ruuxa muslimka ah. Xikmooyinkaa badan iyo kuwo kaloona sheegayninba hadda ayay culummadu soonka jidayntiisa ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jidaynayey ee waajib yeelayey ee muslimiinta uu saarayey, xikmooyinka in la midhicsanayay iyay fuqahadu tilmaameen, waana xikmooyin cadcadoo bannaanka yaala. Qaybta xigta ee ii raacda waxaa weeye soonka asbaabta uu ku waajibo ee muslimiinta uu ku qabto.